Munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan oo loo wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska, qaar ka mid a wakiilada dibadda ee Somaliland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay oo warbixin guud ka bixiyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Tani.
Haddii aan warbixin guud idinka siiyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka ugu miisaanka weyn, maxaa yeelay waa muraayadda laga dhex arkayo dhammaan howlaha qaranka siyaasadeed ee ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Falsafadda, mabaadi'da, habdhaqanka waxqabadka wasaaradaha waxaa saldhig u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku dhaqanka jaartarada caalamiga ah iyo kuwa gobollada sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD, Midowga Yurub iyo shuruucda kale ee la xidhiidha wada socodka caalamka iyo si ay u horumariso siyaasadda dibadda ee dalka. Waajibaadka ugu weyn ee wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi waxay u xil saaran tahay fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka, unkidda, xoojinta, horumarinta xidhiidhka dibadda ee wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda ku dhisan, horumarinta danaha Somaliland ka leedahay wadamada gobolka Africa iyo guud ahaan beesha caalamka, ka howlgalka rabitaanka bulshada Somaliland ee qarannimada, madax bannaanida iyo dadaalada ictiraaf raadinta oo aan nasasho lahayn mar walba, saacad walba iyo wakhti walba, wacyigelinta, abaabulda iyo wada shaqaynta jaaliyadaha Somaliland ee wadamada dibadda iyo dhiirigelinta doorka waxqabad ee dhinacyada dhismaha qaranka iyo horumarinta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, diiwaangelinta iyo wada shaqaynta danjirayaasha shisheeye iyo diiwaangelinta ururada bulshooyinka ajaanibka ah, tasdiiqinta shahaadooyinka iyo dokumentiyada kale ee cadaymaha kala duwan iyo cadaymaha kala duwan ee aynu u baahan ee dalka looga baahdo, inay ilaaliso danaha jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbajoogga ah ee qurbajoogga ku ah wadamada kale ee dibadda. Ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda: hanashada aqoonsi caalami ah oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka, ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, horseedidda horumar buuxa iyo isku filaanshiyaha Somaliland iyadoo la dhiirigelinayo maalgashiga dibadeed ee tooska ah iyo kobcinta ganacsiyada kala duwan, dhiirigelinta waxqabadka horumarineed iyadoo la kasbanayo deeqbixiyayaasha iyo daneeyayaasha kala duwan sida mashaariicaha waxqabad oo dheeraad ah iyo kuwo waafaqsan qorshaha horumarineed ee qaranka.
Waxaa la iigu dhiibay inaan ka mid ahay odayaashii wasaaradda, dabeedna inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubba kusoo dhaweeyey wasaaradda. In fact, xafiiskayaga iyo international cooperationka uu ka shaqeeyo kahortaga burcadbadeeda, in fact xafiiskayga waxa weeyaan barnaamij hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaamiyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka mandaqadan waxaynu kaga naallaa meel loo baahan yahay inaynu qayb ka noqonno amniga internet. Waxaynu xubin ka nahay oo aanu si firfircoon uga qayb galnaa shirar badan oo caalami oo adduunku leeyahay oo ay Somaliland ka muuqato oo ay sharaf inoo tahay. Marka waxaan isu soo taagay uun inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana kusoo dhaweeyo wasaaradda, sharafta ka soo qayb gashayna aanu magaca shaqaalaha wasaaradda ugu mahadnaqo.
Mudane wasiir, marka hore kusoo dhowo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasaaradaadu ballaadhana. Wasaaraddu inteeda badan iyo xooggeedu waxa uu jiraa guda iyo dibadba, labadaba uu jiraa.
Gudahana wasaaradda dhan ayaa ka dhisan, intaasoo shaqaalaha Liibaan ka warbixinayay ayaa ka dhisan, infrastructure-ka, human infrastructure-ka ah ayaa ka dhisan weyn. Dee dhinaca kalena gacmihii wasaaraddu waxa weeyaan wakiilada dibadda jooga oo wasaaradda ka shaqeeya, ninba meel ka soo shaqeeyo. Marka waan kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, si wanaagsan baan kula shaqeyn doonaa intaad joogto. Wax alla wax lagaa hagran doonaa ma jirto, si weyn baa laguu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Adigana wanaag baan kaa filaynaa. Nin wax bartay oo si wanaagsan wax u bartay baa tahay, muddo badan soo shaqeeyey, shaqa kuguma cusba. Waxa weeye markaad meesha timaadana waxa weeye markaasaad baranaysaa oo intaas baranaysaan dadka unbay kaaga xidhan tahay hawshu. Waxaa laga yaabaa intii aad banaanka joogtay in lagu lahaa wasaaraddu muddo waxoogaa ay wasiirku ka maqnaa, laakiin wasaaraddani way shaqaynaysay, si wanaagsan bay u shaqaynaysay. Wasiir ku-xigeen oo kusima ah oo in badan kasoo shaqaynaya joogay, shaqadeedu habeen ismay dhimin. Intii wasiirku joogay iyo intaanu jooginba shaqadu sidii u socotay, haddana way socotaa. Adiguna halkaasaad kasii anbaqaadi doontaa insha Allah biidnillaah. Mar labaad wasiir soo dhawow. Wasiir ku-xigeenkii saas leeg baan usoo dhaweynaynaa, isna shaqo badan baa u taalla oo wasaaradda inta badan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kale waxaa laga yaabaa inay un assistant yihiin, laakiin halkan hawl fara badan baa taallo. Dee inta badan wasiirka baa maqnaanaya oo shaqooyin fara badan ku maqnaanaya oo dibadaha u dhoofaya. Marka isna shaqo badan baa u taalla, aad baan usoo dhaweynaynaa, isna si wanaagsan oo fiican baan ula shaqeyn doonaa insha Allah biidnillaah. Wasaaraddana rag iyo dumar wanaagsan oo muddo fara badan soo shaqaynayay oo aad u karti badan oo weliba nafhur ah sida ciidanka u shaqeeya ayaa kuu jooga wasiir. Kaaga baqan mayno, si wanaagsan bay kula shaqayn doonaan. La taliyayaal baa kuu jooga wax badan garanaya oo wax badan kula qaban doona, waaxaa kula jooga fara badan oo in badan soo shaqeeyey. Marka wasaaraddu si weyn bay wasiir adigii wasiir ku-xigeenkeedii soo dhaweynaysaa.
Gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Masadayib ayaa isaguna munaasabadda hadallo kooban oo dardaaran u jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda.
Runtii annagu commission ahaan, maadaama qayb ka nahay xil wareejinta, waxaan runtii wasaaradda uga markhaati kacayaa muddadaan la shaqaynaynay, ama ha noqoto diyaarinta istiraatiijiyadaha ama qorshaha 5ta sano wasaaradda, ama waxa loo yaqaano annual work planka sanadka ee ka dhashay muxuu ahaayey qorshaha guud oo NDPT ku xidhan, amba ha noqoto siyaasadaha iyo sameyntooda. Waxaa ugu badan laga dhaxlo marka laga hadlayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waa documentationka. Marka runtii wasaaraddu waxaa ka mid ahay dad hay'adaha ugu badan ee aanu kala shaqaynay diyaarinta muxuu ahaayey qorshayaasha. Waxaan filayaa dhalinyarta joogta iyo wasaaradda oo ahayd wasaarad marka horeba dadka looga baahay dad aqoon la ahaayeen, oo dadka halkan fadhiya dhammaantood dadka akademiga Somaliland modelka u ahaa bay ahaayeen. Iminkan waxaan filayaa wasiirku simuhu intuu ahaa Liibaan ayay ahayd mid intii ugu badnayd aan runtii wada shaqaynaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii waqtiga nagu kooban waan hambalyeynayaa wasiirka cusub. Xilkuna waa sidaa oo maalinba anagu runtii waxaan kasoo qayb galanaa xil wareejinaha. Maalin buu igu yidhi wasiirkan Cabdiqani yidhi marka laydinka wareejino bida ku darantayda kana oo la yidhaahdo xilkii baa laydinka wareejinaya. Marka runtii inaanu la sii shaqeyno wasaaradda oo annagu xafiisaan, maadaama aanu qayb diyaarinta siyaasadaha iyo waxa laga qorshe howleedyada aanu qayb ka nahay, wasaaraddu waxaa nooga baahatay runtii diyaar baan nahay. Documentationkana runtii qaybtiisii hore waan hayno, wixii kusoo kordhay berigaa markuu la wareegayay wasiirkii hore kulley wasaaradda u yimaadeen qolada commissionku, wixii kusoo kordhay halka bay ku jiraan. Ilahay waxaan uga baryaa runtii inuu xilka noo fududeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaradda arrimaha dibaddu gelisay muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirkana ku tilmaamay inuu yahay nin aqoon badan u leh xidhiidhka dibadda.
Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka aan leeyahay, Ilaahay xilkan ha idiin fududeeyo, mid khayr qaba idinka iyo dalkaba ha noqdo, waayo waa wasaarad culus. Somaliland waxaad aynu la wada soconaa inaynan ictiraaf ka helin. Waxaa laydii dhiibay furihii iyo awooddii Somaliland baa labadiina oday laydii dhiibay oo laydii yiri doona waxa weeyaan outputkii iyo waxa ay Somaliland oo dhan har iyo habeen ka shaqeynayso, amba amni ha ka shaqeeyaan, waxbarasho ha ka shaqeeyaan, ganacsi ha laga shaqeeyo, dadka iib geynaya waa waxa weeyaan wasaaraddeena arrimaha dibadda. Guddida siyaasaddaanu ka wada mid nahay wasaaradda. Markaa hawl culus siduu sheegay agaasimihii, wakti kasta waxaa laydinka baahan yahay hadduu Alla idmo inaad shaqo ballaadhan oon fadhi lahayn, waayo 5-taa milyan Somaliland ku nool ayaa idin sugaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Wasiir Liibaan Oon guddida siyaasadda ka wada shaqeyno aada meeshaa waxa weeyaan si ballaadhan, isagoo kusimaha ku-xigeenna ahaa, siyaa doorasho la galay dalka ka shaqeeyey, oon la soconay oo wax badan ka qabtay. Waan ugu mahad celinaynaa siduu wanaagsaneed oo qiimaha badan ay uga shaqeeyey. Taana waxaa keena shaqaalaha amba safiirada iyo wada shaqeynta dadka joogaan umaan qabaa ee wasaaradda ka shaqeynaya ayaa horta dad qiimo badan ah. Marka intaasa kusoo koobaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi oo hadda loo wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug, ayaa warbixin guud ka siiyey wasaaradda muddadii uu wasiir ku-xigeenka ka ahaa iyo kusimaha wasiirka, guulihii wax ku oolka ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo jihooyinka loo qaaday.
Somaliland maanta waxay leedahay saaxiibo runtii genuine ah oo Somaliland barbar taagan oo qaaradaha kala duwan ee adduunka muxuu ahayey ka kala tirsan. 4 san, 4tii sane u dambeeyey Somaliland dowlado ayaa xafiisyo ka furtay Somaliland oo ku qancay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, xaq u leh in adduunku la macaamilo. Somaliland 4tii sane u dambeeyey aad baa loo arkay oo loo maqlay, oo runtii waxaynu aada uga shaqaynay Somaliland oo markii horeba aynu isku dhaliili jirnay wanaagga Somaliland, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto dimuqraadiyad, hadday noqoto horumar, hadday noqoto amni, runtii adduunka ma gaadho oo ma iibino. Waxaan isleeyahay 4tii sane u dambeeyey Somaliland adduunka oo dhami waa bartay oo waa ka dharagsayay maanta Somaliland waxay tahay, waana mid suurto gelinaysa oo fududeynaysa Somaliland inay muxuu ahayey hadafkeeda iyo qadiyaddeedu muxuu ahayey uu adduunka gaadho, insha Allahna uu midho dhalo. Somaliland waxay guula ka gaadhay, waxaynu ognahay oo laga dhawaajiyey gobolkan aynu ku noolnahay adduunkaba dee siyaasaddiisu aad bay runtii isku bedbedelaysaa. Waynu ognahay oo dynamics iyo duruufo badan oo adag baa gobolkan ka jiray 4tii sane u dambeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda oo dee hogaaminaysa siyaasaddii arrimaha dibadda oo madaxweynaha Somalilandna uu u yahay hogaamiyihii guud, runtii waxay ku guulaysatay inaynu kaalin wanaagsan ka galno siyaasadda arrimaha dibadda ee adduunka, international politicska iyo ta gobolka labadaba, oo runtii duruufo badan oo dad badani Somaliland u baqdeen oo aad moodo weliba siyaasiyiinta iyo qolyaha mucaaridka ahi in markii ay arkeen dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee gobolka ka socday ay runtii ay aad muxuu ahay panic iyo werwer badani u galay. Somaliland si qurux badan bay uga dabaalatay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hogaaminta madaxweynaha ayaanay runtii ku suurto gashay. Marka waxay ka mid tahay, waxay muujinaysaa dee muxuu ahaa cagaha adag ay Somaliland ku taagan tahay, siyaasadda qaangaadhka ah ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay hogaaminayso. Waxay muujinaysaa Somaliland inay adduunka dalalkii u waaweynaa la macaamishay, dalal ishaya oo runtii dee iyaga dhexdooda ishaya oo aynu markii hore ka baqan jirnay inaynu gaar gaar ula macaamilo, inaynu imika aynu u yeelanay awood iyo siyaasad runtii aynu kula macaamilo oo aynaan inaga oo dalna muxuu ahaye ku xadgudbayn muxuu ahaye sovereigntigiisa iyo xuquuqihiisa, haddana danaheenna aynu ula macaamilno dalal badan oo ishaya, aynu manage garayna inaynu dal walba aynu muxuu ahaa aynu saaxiib la yeelo, saaxiibtinimo aynu la abuurno, wax dhaqaalayna dhex maro, heshiisayna dhex maraan, oo dal walbana ku qancay, oo ah Somaliland siyaasad guula oo runtii u hirgashay. Arrinkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya intii 4tii sane aynu joognay, runtii iyadana guul wanaagsan baynu ka gaarnay. Waa ogeyn kulankii u dambeeyey Jabuuti ka dhacay, Somaliland halkaa muxuu ahaye dhibco iyo guul baa uga soo korodhay. Markaan isku daro inahaas kookooban, waxaan isleeyahay 4tii sane u dambeeyey Somaliland arrimaheeda dibaddu si wanaagsan oo mug iyo miisaale bay u shaqeeyeen.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Wada shaqayn ilaa xadka ah inaan wasiirka wasaaradda gacan weyn ka siin doono. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeyaan uun sidii Liibaan idinla shaqayn jiray, insha Allahu inaan aad iyo aad ugu dadaalo inaan saaxiib dhow idinla noqdo, inaan howlaha iyo waajibaadka shaqay qaranka u haysaan uun inaan aniguna noqdo uun cid kale oo idinku soo biirto iyo hawshaa loo soo igmaday. Ballanqaadka kale aan halkan ka sameynaya waxa weeyaan wasiirka wasaaradda Inaan si dhow oo sharaf badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo iyo dhan walbalo walaag bale inaan kala shaqayn doono. Markuu maqan yahayna inuu dareemi doono wasaaraddii inuu joogo, markaan maqanayna inaan dareemi doono wasaaraddii inaan joogo. Wada shaqayn ilaa xadka ah inaan wasiirka wasaaradda gacan weyn ka siin doono, waayo mas-uulka koowaad ee madaxweynaha qaranka wasaaradda usoo egmada waa isaga. Anigu waxaan u ahay saboor iyo inaan ka kaalin siiyo oon qabyo tiro marba shaqada ballaadhan ee qaranka halkan u taalla. Wasiir, ballanqaadkaana halkan baan public lagu samaynaya inaan kula shaqayn doono insha Allahuna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxa weeye, shaqada qaranku waa meerto, marba cidun baa joogta. Maanta Ilaahay inagun buu qadaray inaynu halkan isugu nimaadno. Dadku markay shaqada ka tagaan un baana sidaa Liibaanba loo ammaanaya wuxuu soo taray, ama uu ka wareego ama laga bedelo ama iskiiba uu uga maarmo, intaba way timaadaaye. Maalintaasun inayn laynooga marakaco inaynu insha Allahu si fiican oo cadaalad oo karaamo iyo sharaf leh inaynu halkan aynu wax fiican qaranka u tarnay. Waxaan ballan qaadayaa un si raganimo leh inaan shaqada qaranka u guto haddii Ilahay yiraahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gebagabadii halkaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Wuxuu ka warramay sida loogu baahan yahay in loo midoobo in Somaliland ay yeelato ictiraaf.
Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay wasaaradaha dalka ta ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa ku xidhan aqoonsigii dalka oo aan ka dhigi doono priority. Aqoonsiga dalkuna waa jiritaankii ummadda, oo waxay ummaddu ay u codaysay ee loo soo dhintay, loo dagaalamay. Waa chapter aada u weyn, because waxaynu doonaynaa in aynu dhaafno haddii ay jirto caqabado hor yimid tiimkii naga horreeyey. Anigoo huba inay sameeyeen shaqa aad iyo aad u wanaagsan oo ay maanta level lagu farxo, lagu faano ay gaadhsiiyeen dalka, uguna mahadnaqayaa wadannimadaas iyo hagar la-aanta ay xilalkooda ku gudanayeen. Waxaan la shaqayn doonaa closely, aad iyo aad aan ula shaqayn doonaa wasaarada safiirada dibadda, oo aan filayo inaynu team work adag samayn doono. Waxay noqon doonaan missionada dibadda, waxay noqon doonaan qaar aan filayo inay effectively ila wadi doonaan xiriirka dibadda. Waxaan support garayn doonaa had iyo jeer sidii aynu dib ugu soo noqon lahayn amba aynu ugu jiri lahayn. As a matter of fact, intii dowladdan ay jirtay, horumarkii aynu samaynay inaynu sii wadno oo dalalka jaarka, dalalka dibadda, dalalka aanay weli gaadhin xidhiidhadeennu, French speaking countrieska. Waxaan se hore ugu marin doonaa danta dalka iyo political dibadda ee dalka, oo ay markaad Africa eegto, French speaking countries aad bay fara badan yihiin. Markaad eegto North America, Canada waa dee dal bilingual ah, France baa jirta. Meelo stepyo aan hore loo dhigmaan filayaa inaanu aynu gaadhno. Waxaa lagu gaadhaa waxaasoo dhan waxaa weeyaan in la helo efficient teamwork iyo missionada dadkaa jooga contact joogta ah oo la yeeshaan iyo update ay la yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waana waxaan fili doono runtii inay had iyo jeer aan ka heli doono. Waxaan ixtiraami doonaa wada shaqaynta shaqaalaha oo aan had iyo jeer aad u qiimeeyo, waayo teamworka waxay tahay ma socon karayo, lo keliya ku socon kari maayo if I don't have the support. Waana yeeshaa markaa support system, kaasna inaan promote gareeyo oo aan encourage gareeyo oon traininga ay u baahan yihiin aan u suuro geliyo ayaan ku ballan qaadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Wasiir Liibaan oo aad iyo aad magaca ugu leh wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, on experience leh, iyo dhammaan marti sharafka halkan joogta. Thank you very much.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii wasaaraddaasi ugala wareegay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo hadda loo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waa Xasan Faarax Qamaan, Ismaaciil Cakulle, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.